Iyo jugraafiga Soomaaliyeed aad baad u garanaysaa. Absame waa dad taariikhiyan halganka ku suntan una soo halgamay. SYL Jigjigaa lagu dhisay, waana dad geographically iska daa shanta Soomaaliya, Soomaaliyada xorta ah, ilaa Bakool, ilaa Jubbada Hoose, ilaa Jubbada Dhexe dega weeye. Waa dadka Daarood ahaan ugu badan uguna dhul badan weeye. Samirka qaarkiina ma aha doqonnimo, ma aha doqonnimo. In badan bay walaaladood u samarhayeen, laakiin sanadkan haddaad doonayso dowlad xoog badan, dowlad sharaf leh, haddaad doonayso nin Absame ah ka dhig prime ministerka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan islaamaya ummadda Soomaalida dhammaantiinba. Waa Maxamed Daahir Nuur Maxamed Jilbis. Aad baan islaamaya, salaan sharaf leh baan hawadeedii soo marinaya dhammaan reer Muqdisho. Aad baan islaamay reer Jabuuti, aad baan islaamay reer Jigjiga, aad baan islaamay reer Gaaris, aad baan idin salaamayaa reer Kismaayo, aad baan idin salaamay reer Garowe, aad baan idin salaamaya reer Baydhabo, aad baan idin salaamayaa reer Dhuusamareeb, aad baan idin salaamayaa. Hortalo yaa dhiman iyo dhammaanta Soomaaliya degta waan salaamaya, inta qurbaha degtana waan salaamaya. Maasha Allah, aad baan Soomaaliya idin salaamaya. Maasha Allah, Ilahay waddankeena waddan nabada ha ka dhigo. Ilaahay quluubteena burcad ha isu mariyo. Ilaahay dal jira ha inaga dhigo oo sharaf iyo cizi leh Ilaahay ha naga dhigo. Inta haddaan duco iyo salaan oga baxo, walaalahayga qaaliga, cajaldan waxaan soo duubaya caawa hambalyo Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Xasan Sheekh Maxamuud jaale madaxweyne, hambalyo ku leeyahay. Maanta xilkii baad la wareegtay, laakiin tala yar baan ku siinayaa. Haddii maskaxdaada ay ku jirto ama malafka aad gacanta, yacni shaqada u horeysa aad qabanayso, waa inaad soo magacoodo wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaare inaad soo magacoodo. Haddii maskaxdaada ku jirto ama malafka gacantaad ku hayso, maadaama 4.5 wax lagu qaybsaday oo Daarood aad ka soo saarayso, haddaad gacanta ku hayso ama maskaxdaada ku jirto, Majeerteen Mareexaan iska dhig baan ku leeyahay. Waa haddaad doonayso 4 sano balash balash ah, kabacdi doorasho dadbana aad iska tagta haddaad doonayso, waad samayn kartaa. Laakiin haddaad doonayso dowlad xoog leh, dowlad soo celisa sharaftii iyo kala dambayntii ee Soomaaliya soo celisa haddaad doonayso, waa inaad fikirkayga fikirka waa inaad qaadataa. Runtii waana fikir muhiima weeye. Runtii ilaa 1960kii xornimadii waxaa jira dad Soomaaliyeed oo la dhaho Absame, oo ah dadka Soomaaliya majority-ga ka ah, shanta Soomaaliya dadka ugu dhulka badan ah. Daarood ahaan haddii la eegana, Daarood majority-ga u ah, in aanan ra-iisul wasaare la siin waxaa caqliga ka fog oo yani caqliga yacnihi bini'aadamka uunan keeni karin. Muqdisho inuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan seef dheer ku wato, Xaawo Taako halganka ay ku suntan tahay, Axmed Gureyna halganka uu ku suntan yahay, dadkii taariikhda halganka lahaana wasiirka boostada loo tuuro, barana aan ra-iisul wasaare la siin, waa arrin yacnihii aad looga naxweeye, waa arrin lagu xumaado. Runtii waxaan u malaynayaa, Professor Xasan Sheekh Maxamuudow, inaad waxbarashada kindergarten aad ka soo bilowday ilaa dugsi hoose dhexe, dugsi sare, jaamacad, macallin aad ka noqotay jaamacadaha ku yaalla Muqdisho. Aad baad u taqaanaa una garanaysaa taariikhda iyo jugraafiga Soomaaliyeed, aad baad u garanaysaa. Absame waa dad taariikhiyan halganka ku suntan una soo halgamay. SYL Jigjigaa lagu dhisay, waana dad geographically iska daa shanta Soomaaliya, Soomaaliyada xorta ah, ilaa Bakool, ilaa Jubbada Hoose, ilaa Jubbada Dhexe dega weeye. Waa dadka Daarood ahaan ugu badan uguna dhul badan weeye. Samirka qaarkiina ma aha doqonnimo, ma aha doqonnimo. In badan bay walaaladood u samarhayeen, laakiin sanadkan haddaad doonayso dowlad xoog badan, dowlad sharaf leh, haddaad doonayso nin Absame ah ka dhig prime ministerka. 1900 2020kii ayaa habeen waxaan wada sheekaysanay Professor ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi. Maasha Allah, waa nin aqoon leh, waa nin abqari ah. Haddii doorasho cod iyo qof ah ay dhici lahayd, doorashadu wuu ku qaybgeli lahaa. Xisbigiisiiba waxaan ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka UK baan ka ahaa. Habeen baan marka sheekaysanay, waxaan idhi, "Jaalle ra-iisul wasaare, haddaad madaxweyne noqoto, yaad ra-iisul wasaare ka dhigi lahayd?" Wuxuu yidhi, "Nin Absamaan ka dhigi lahaa." Kuwaasaa idhi, "Sabab?" Wuxuu yidhi, "Ninka Soomaaliya dhowr iyo 30 sano ayay burbursan tahay, intaasoo ra-iisul wasaarena waa la soo tijaabiyey, mid wax weyn qabtay ma jiro. Laakiin haddii labada qoys ee Soomaaliya ugu badan, uguna diinta badan, uguna Soomaaliya wada akhlaaq badan tahay, laakiin hadda dhaqanka waa loo sii kala dhow yahay, uguna dhaqanka adag, Abgaal iyo Absame, ay madaxweynihii ra-iisul wasaare isu noqdaan, wax badan baa Soomaaliya iska bedelaya. Taas ayaan aaminsanahay," buu yidhi, "waana samaynayaa. Saa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa, maadaama adigu maanta nin Abgaala aad tahay, Ood xukunka haysa, aad madaxweyne tahay, nin aqoonlana aad tahay, fikirkaa inaad xaddo. Waxaa jira taariikhda dagaalkii labaad ee adduunka, waan iloobay taariikhda, aad baan ugu fiicnaa, ayaa waxaa jira Charles de Gaulle ayaa fikir aaminsanaa 1000 kaare mise 100 kaare u ahaa iyo dhowr hormood oo ciidan haddii laisku dhafo waxay qaban karaan dhul aad u badan buu yiri. Fikirkii waxaa ka xaday Adolf Hitler baa ka xaday, waa kii Poland iyo Faransiiska ku qabsaday. Saas daraaddeed fikirkan qaado. Absame iyo Abgaal hadday ra-iisul wasaare madaxweyne isu noqdaan, Soomaali wax weyn bay, jaale madaxweyne, ka bedeli karaan. Midda kale, markaad ruux xulanayso waa in waxyaaba aqoontiisa, dhaqankiisa in lagu xusho, waxyaaba badan in lagu xusho ayaa loo baahan yahay. Absamuhu afar PhD bay haystaan. Qaala Allah wa qaala Rasuulullah PhD bay ka haystaan. Population ahaan ama tiro ahaan Ilaah baa PhD ku siiyey. Aqoonta maadigaana inta scholarka ama academiga ah ee Absame qabiilada Soomaalida oo kale dhan way ka badan yihiin oo PhD bay ku haystaan. Dhaqankana PhD bay ku haystaan. Marka anu waxaan ku dhihi lahaa, dheriga ama cuntada aad karinayso, suugadu dhardhaarada oo loo kala bedelay dhadhanka ma sameeyaan. Dhadhanka waxaa sameeya waxa gudaha ku jira oo aad kala bedesho ayaa dhadhanka sameeya. Haddaad ku waddo Abgaal Majeerteen Mareexaan, Mareexaan Abgaal, Majeerteen Mareexaan, Abgaal Majeerteen Mareexaan, haddaad ku waddo, dhadhanku waa sidii unbuu noqonaya weligii. Soomaalina saa bay ahaanaysaa. Laakiin gudaha haddaad bedesho oo markan aad ku darto Absame ku darto, dhadhankuu macaananhayaa, suugo macaan, Soomaali macaan baa la helayaa. Saa daraaddeed waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaaruhu waa inuu noqdaa nin Absame ah. Waa haddii cadaaladu jirto, waa haddii Soomaalinima jirto, waa haddii aan doonayno Soomaali xor ah, Soomaali hore u dhaqaaqday, Soomaali sharafteeda soo celisay, Soomaali ciidan xoog badan leh oo sharciga ilaaliya, waa haddaad doonayso. Laakiin haddaad balash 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 doonayso, iska keen Majeerteen iyo Mareexaan. War aad baan Soomaaliya idiin salaamayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war Diini Diini doqonkii ogaaday wuu duulay. Aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Diini ma necbi, laakiin siyaasaddiisaa necbahay. Aad baan idin salaamay.